Wax waliba waa baki, waa la buufinayaa wixii ka hor yimaada Somalilaynta barararab. Horyae, aniga Jabuuti iyo Soomaaliya waa isoo ka yimid, soo maad fahmin? Madaxweynaha dee markii hore Jabuuti jeclaa, isagaa wax ka bartay, isagaa joogo reer Jabuuti ahaa, isagaa nagu qasbayey. Dooni mayno dadkayga Somaliland ee Etoobiya waa dagaalano, waa caynka caynka. War Jarmalka iyay dagaalameen, imise dowladood bay dagaalameen? Iminka intiiba heshiis ma yihiin. Anna tan waa la heshiinaya, iska dhaaftaa. Ma dan baan ka leeyahay anigu? Dabeeraan fuushan dhusay, maxay yeelaysaa? Way dhammaata hawshaas.
Daawadayaal, halkan barbarkayga waxaa taagan ama gaadhigiisa fuushan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha guurtada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Xildhibaan Shaadh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh, oo aan maanta si keliisa ku kulannay. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta FIFA Media.
Oo ku dhowaya aad iyo aad, 100% aad baan wanaagsanay hadlayaa. Markaa Cumar Geellaa qabtay, isagaa casumadda fidiyey iyo Xasan Shiikhba, labadaasaan ka hadlayaa. Waxa weeye horta annaka nama qusayso Somaliland, shirkaasi nama quseeyo. Wax allaale waxa uu noo soo daa ma jirto. Haddii Afrika la doonayo, IGAD la doonayo, waxa weeyaan Somaliland baa lagu dari lahaayo. Waxa weeyaan heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ayay gacan siin lahaayeen marka ugu horraysa. Marka sidaasaan u ogahay inaanay aniga waxba iga aanay wanaaggayga iyo noloshayda aanay jeclayn IGAD iyo Cumar, ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhba. Shirkaasi looma dhamma, IGAD uma dhamma. Waxa weeyaan markan ka soo qaado Etoobiya waxba gacan kuma laha oo iman mayso, muxuu ahaay, Suudaanna iman mayso iyo dowlado kaleba. Intaasiba waa annaka kuwa nala socda weeyaan ee jecel dowladnimadayada iyo aqoonsigayaga iyo wax walba. Marka ugu horraysa dadkayagana waxaan u sheegaynaa IGAD waxba kuma soo jirto. Dadkayaga Soomalilandna waxaan u sheegaynaa inaanay waxba inoo soo sidin. Innaga waxa inoo soo sida ninkayna aqoonsada. Jarmalka sideed sagaal dowladood baa la dagaalamay Hitler oo dumiyey. Iminka wada heshiis, intiiba wada heshiis. Anigan 77-kii ayuunbaad i leedahay waa dagaalantay. Dee heshiis baa ka dambeeyey, heshiiskii baa ka dambeeyey. Waanu isilownay, anna wuu ilaawo wixii aanu kala. Marka horta bal dadkow waxaad u fahamtaa dadkayga Somaliland ee Etoobiya waa dagaalano, waa caynka caynka. War Jarmalka iyay dagaalameen, imise dowladood bay dagaalameen? Iminka intiiba heshiis ma yihiin. Anna tan waa la heshiinaya.
Waay, dadka ka xun maxaa leeyahay shirka, heshiiska dadka ka xun?
Dee anigu damba kama lihi, ama ka xumaaday ma yaan ka xumaanay. Aniga damba kama lihi, ama ka xumaaday. Anigu heshiiskaygaan qaadanayaa oo dhammaatay.
Jabuuti waa walaalihiin. Haday jeer waxaa odhan jirtay Somaliland xidhiidh fiican bay wada leeyihiin Jabuuti iyo Somaliland. Bal maxaad iiga fariin u diraysaa?
Horyae, aniga Jabuuti iyo Soomaaliya waa isoo ka yimid, soo maad fahmin? Madaxweynaha dee markii hore Jabuuti jeclaa, isagaa wax ka bartay, isagaa joogo reer Jabuuti ahaa, isagaa nagu qasbayey. Dooni mayno. Dooni maayo.
Waay, shirkan maxaa ka soo baxay IGAD?
Halla ka soo bixi mayso, sidaasay ku kala tegayaan. Horta anigu caayi maayo golaha guurtida iyo golaha wakiilada, midnaba wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay xeerka ragaadkuunbay dadka ku celiyeen, ragaadkii ayay ka celiyeen. Waxa weeye maxkamaddaana loo gudbinaya haddii labada gole isqabtaan oo aynu heshiis ay geli waayaan. Horta maxkamaddaa loo gudbinayaa. Madaxweynaha waxaanu leeyahay maxkamadda gudbi oo gudbi kiisaska, soo maa fahmin? Midda labaad, maba ay akhriyin. Waa kan, waa kaa baalka, waa kaa. Waxay yidhaahdeen ma kii horeynu ansixinnay baynu, ma kii inoo gudbiyeen baynu u foodayna bise ka iminka keennii buu yidhi. Mabay kala furin. Haddaan iminka wax ka weydiiyo qaar ka mida, garan maayaan qodobada wax laga beddelay iyo ka kaleba. Waxa weeye adeer, ragaadkii uunbay dalka ka celiyeen. Wax allaale waxay eegeenna ma jirto, laakiin madaxweynaha waxaannu kula talinaynaa in maxkamadda loo gudbiyo.
Saas horta.
Sanatarada Soomaaliya ama xildhibaanada Soomaaliya, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtada ee Soomaaliya, waxaa jirta in ay waxa weeyaan shalay iyo maalmihii heshiiska lasla soo hadal qaadayba inay wadeen xanaf ka imanaysa dhankooda. Maxaad iga bal leedahay?
Adeero, waxa weeyaan dee dadkaasi anigu iyo iyagu kala jaad baanu nahay. Waa niman la haysto. Horta xor ma yihiin? Anigu xor baanahay. Waa annagaa sharciga isku gudbinayna, waa annagaa ka hadlayna, waa annagaa maxkamadda leh sare, waa annagaa madaxweynaha leh, waa taa sharciga leh, waa taa aanu iminka gacanta aan ku hayo.
Hay, faragelin bay nagu hayaan.
Faragelintooda dee danba kale iska dhaaftaa. Ma dan baan ka leeyahay anigu? Dabeeraan fuushaan dhusay maxay yeelaysaa? Way dhammaata hawshaas. Wax waliba waa baki, waa la buufinayaa wixii ka hor yimaada Somalilaynta barararab. Horyae, anigu Jabuuti iyo Soomaaliya waa isoo mid soo maad fahmin. Madaxweynaha dee markii hore Jabuuti jeclaa, isagaa wax ka bartay, isagaa joogo reer Jabuuti ahaa, isagaa nagu qasbayey. Dooni mayno dadkayga Soomaalileno ee Itoobiya waa dagaalano, waa caynka caynka. War Jarmalka iyay dagaalameen, imise dowladood bay dagaalameen? Iminka intiiba heshiis ma yihiin. Anna tan waa la heshiinaya. Iska dhaaftaa. Ma dan baan ka leeyahay anigu? Dabeeraan fuushaan dhusay maxay yeelaysaa? Way dhammaata hawshaas.
Daawadayaal, halkan barbarkayga waxaa taagan ama gaadhigiisa fuushan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha guurtada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa xildhibaan Shaadh, xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh, oo aan maanta si keliyaas ku kulanay. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta FIFA Media.
Oo ku dhowaya aad iyo aad, 100% aad baan wanaagsanay hadlayaa. Markaa Cumar Geellaa qabtay, isagaa casumadda fidiyey iyo Xasan Shiikhba, labadaasaan ka hadlayaa. Waxa weeye horta annaka nama qusayso Somaliland, shirkaasi nama quseeyo. Wax allaale waxa uu noo soo daa ma jirto. Haddii Afrika la doonayo, IGAD la doonayo, waxa weeyaan Somaliland baa lagu dari lahaayo. Waxa weeyaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ayay gacan siin lahaayeen marka ugu horraysa. Marka sidaasaan u ogahay inaanay aniga waxba iga aanay wanaaggayga iyo noloshayda aanay jeclayn IGAD iyo Cumar, ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekhba. Shirkaasi looma dhamma, IGAD uma dhamma. Waxa weeyaan marka ka soo qaado Itoobiya waxba gacan kuma laha oo iman mayso, muxuu ahaayey, Suudaanna iman mayso iyo dowlado kaleba. Intaasiba waa annaka kuwa nala socda weeyaan ee jecel dowladnimadayada iyo aqoonsigayaga iyo wax walba. Marka ugu horraysa dadkayagana waxaan u sheegaynaa IGAD waxba kuma soo jirto. Dadkayaga Soomalilandna waxaan u sheegaynaa inaanay waxba inoo soo sidin. Innaga waxa inoo soo sida ninkayna aqoonsada. Jarmalka sideed sagaal dowladood baa la dagaalamay Hitler oo dumiyey. Iminka wada heshiis, intiiba wada heshiis. Anigan 77-kii ayuunbaad i leedahay waa dagaalantay. Dee heshiis baa ka dambeeyey, heshiiskii baa ka dambeeyey. Waanu isilownay, anna wuu ilaawo wixii aanu kala. Marka horta bal dadkow waxaad u fahamtaa dadkayga Soomaliland ee Itoobiya waa dagaalano, waa caynka caynka. War Jarmalka iyay dagaalameen, imise dowladood bay dagaalameen? Iminka intiiba heshiis ma yihiin. Anna tan waa la heshiinaya.
Waay, dadka ka xun maxaa leedahay shirka, heshiiska dadka ka xun?
Dee anigu damba kama lihi, ama ka xumaaday ama yaan ka xumaanay. Aniga damba kama lihi, ama ka xumaaday. Anigu heshiiskaygaan qaadanayaa oo dhammaatay.
Jabuuti waa walaalihiin. Haday jeer waxaa odhan jirtay Somaliland xidhiidh fiican bay wada leeyihiin Jabuuti iyo Somaliland. Bal maxaad iiga fariin u diraysaa?
Horyae, aniga Jabuuti iyo Soomaaliya waa isoo ka yimid, soo maad fahmin. Madaxweynaha dee markii hore Jabuuti jeclaa, isagaa wax ka bartay, isagaa joogo reer Jabuuti ahaa, isagaa nagu qasbayey. Dooni mayno.
Dooni maysid?
Dooni maayo.
Waay, shirkan maxaa ka soo baxay IGAD?
Halla ka soo bixi mayso, sidaasay ku kala tegayaan. Horta anigu caayi maayo golaha guurtida iyo golaha wakiilada, midnaba wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay xeerka ragaadkuunbay dadka ku celiyeen, ragaadkii ayay ka celiyeen. Waxa weeye maxkamaddaana loo gudbinaya.
Haddii labada gol isqabtaan oo aynu heshiis ay geli waayaan, horta maxkamaddaa loo gudbinayaa. Madaxweynaha waxaanu leeyahay maxkamadda gudbi oo gudbi kiisadka Soomaaliya. Midda labaad, maba ay akhriyin. Waa kan, waa kaa bahalka, waa kaa. Waxay yidhaahdeen, ma kii horeynu ansixinnay baynu, ma kii inoo gudbiyeen baynu u foodayna bise ka iminka keennii buu yidhi. Mabay kala furin. Haddaan iminka wax ka weydiiyo qaar ka mida, garan maayaan qodobada wax laga beddelay iyo ka kaleba. Waxa weeye, adeer, ragaadkii uunbay dalka ka celiyeen. Wax allaale waxay eegeenna ma jirto, laakiin madaxweynaha waxaannu kula talinaynaa in maxkamadda loo gudbiyo. Saas horta.
Sanatarada Soomaaliya ama xildhibaanada Soomaaliya, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtada ee Soomaaliya, waxaa jirta in ay waxa weeyaan shalay iyo maalmihii heshiiska lasla soo hadal qaadayba inay wadeen xanaf ka imanaysa dhankooda. Maxaad iga bal leedahay?
Adeero, waxa weeyaan dee dadkaasi anigu iyo iyagu kala jaad baanu nahay. Waa niman la haysto. Horta xor ma yihiin? Anigu xor baanahay. Waa annagaa sharciga isku gudbinayna, waa annagaa ka hadlayna, waa annagaa maxkamadda leh sare, waa annagaa madaxweynaha leh, waa taa sharciga leh, waa taa aanu iminka gacanta aan ku hayo.
Hay, faragelin bay nagu hayaan.
Faragelintooda dee danba kale iska dhaaftaa. Ma dan baan ka leeyahay anigu? Dabeeraan fuushan dhusays maxay yeelaysaa? Way dhammaata hawshaas.